Waa munaasabad aad u qiimo badan oo caawa ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee Sheekh Secondary School Egasoos ee magaalada Sheekh. Munaasibadan ayaa daaranayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tartanka akhris wanaagga oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma, islamarkaana loo qabto ardayda kala duwan ee dugsigani ka cilmi qaata. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 40 arday oo ku tartamayay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii soo muujiyey akhris wanaagga ayaa caawa munaasabadani loogu qabtay hoolka dugsigaasi. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin iyo maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsigani wax ka bara. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha shareecada ee dugsiga SOS iyo shaqada guud ee golahooda uu qabto, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeedka xafladdan loo qabtay, loo soo qabanqaabiyey, haddaan in yar isyara dul taago, ujeedka xafladdan loo qabtay waxa weeyaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo qeybaha kala duwan ee kutubta shareeciga islaamiga ah oo ka qabsoomi jiray dugsigani 17 sano, sanadkana ku noqon doono sanadkii 18aad ama tartankii 18 sannadood. Xafladdii lagu soo xidhayey tartankaas oo soo socday muddo ah 2 wiig ayaa xafladdan ujeedkeedu yahay iyo abaalmarinta ka farxinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Qaybaha tartanku uu ka koobnaa haddaan isdul taago, tartanku waxa uu ka koobnaa laba qaybood oo waaweyn oo sii kala baxbaxaya. Qaybta koowaad waa tartanka qaybta Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ah 30 jis laga soo bilaabo ilaa shanta jis. Aynu halkan ku abaalmarin doono sideed arday oo ka soo kala baxay qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Taariikhda tartankani soo socday, iskuulkani waxa uu qabtaa tartanka taariikheedka ah ee Qur-aanka Kariimka ah, khaasatan guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista ee dugsigani oo hawshaa ku howlan una xil saaran dugsigani ayaa hawshaasi qabta sanadkiiba hal mar. Sanadkanna waxa uu noqonayaa sanadkii 18aad ee ay soo qabato Lajnat al Amru wanahyu can ilmunkar amaba Islamic Committee oo ah guddi ka aasaasan oo ka dhisan dugsigaasi. Ilaahay mahadii, howlo kala duwan oo badan ayaa iskuulka ay ka qabtaan. Koley Islamic Committee ama ardayda u xil saaran wanaag farista iyo xumaan reebista dugsigani howlo kala duwan ayay u qabtaan, sida salaadaha oo kale, tartanaadka oo kale, qaladaadka xagga diini ahaan ee iskuulka ardayda dhexdooda oo saxaan, waxyaabo ka badan oo kala duwan ayay kolley u qabtaan ardayda. Ilaahay mahadii, waana aragtaan sida fiican ay u soo abaabuleen, u soo diyaariyeen, iskugu howleen xafladan Qur-aanka Kariimka lagu weyneynayey kalaamka Ilaahay.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay dugsiga Sheekh ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Barnaamijkoodan ayaa ka mid ahaa barnaamijyo wacyigelina iyo dhiirigelin ay u sameynayaan ardayda kala duwan ee dugsigani ka cilmi qaadata. Haddaba ardaydan ayaa ahaa arday karti aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee dugsigani wax ku barta, waxaana ardaydani bandhigyadoodii ka mid ahaa.
الشيطان الرجيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Sidaynu la wada socon jirnay arday ka ahaan, xalfaddani waxay ahayd mid sannad waliba term two-ga iskuulkeena dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina waafajiyey inayn maanta isla kulanno, inagu soo gaadhsiiyey tirsankii 18aad ee uu Islamic community-gu uu qabto xafladda Qur-aanka Kariimka ah. Maantoy taariikhdu tahay 2022-ka bisha labaad 9-keedii, kuna beegan Rajab 8-deedii 1443-kii. Muasasad ka jirta iskuulkeena qaabilsan waxa ugu mudan in la qaabilo oo ah kitaabullah wa sunnatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Wixii adduunyadan, walaalayaal, laynoo keenay ayay qabtaan, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman axsanu miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag iyo hadal fiican qofka dadka wanaag ugu yeedhaya? Duubaa liman xafida alkitaaba bisadrihi fabadaa wadiiqan kannujuumi musakhara ta'allaqa وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تمزق تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفوف ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة الإسلام، يا أمة الإسلام، يا أمة القرآن، حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا وثقي بوعد الله أن يتحققا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee uu ka mid ahaa maamula ku-xigeenka dugsiga Sheekh, Sheekh Maxamed, iyo waxgarad iyo culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ardayda kala duwan ee rag iyo dumar isugu jira ee dugsigani ka cilmi qaata inay cilmiga ay barteen ay bulshadooda ku sii anfacaan, isla markaana ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee dugsigani ay ku jirayaan. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. If we say it in English, the best of you are those who learn the noble Quran and teach it to others. Soomaaligeenni haddaynu ku nidhaahno, kuwa inoogu khayrka badan li ama idinku khayrka badan liba, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye kuwa Qur-aanka intay bartaan iyaguna sii bara dadka. Marka la leeyahay ay bartaan haddana sii bara, labadii process ee wax lagu baranayay bay ku jirtaan, way isku dhex jiraan, the process of learning and the process of teaching. Marka hore qofku isagaa wax barta, marka dambena waxbuu sii dhigaa oo isagaa wax bara. Marka Ilaahay haynaga dhigo kuwo ooga goor kastaba Qur-aanka barashadiisa, isu dhigistiisa, ka warhayntiisa kuwo ooga Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah haynagu anfaco. Qur-aanka kariimka ah haddii aynu haysanno inaan ka leexan, wax waliba way inoo hagaagayaan, wax allo wax inaga xumaanaya ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Culimo fara badan baa halkan fadhida, qolooyinkan inoo yimid iyo kuwo kaloo ardaydaba ka mid ah oo laga yaabo inay diinta aniga iga aqoon badan yihiin qaarkood. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, horta Qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaallo. Programkii aynu maalintii dhoweyd markii waalidku inoo yimaadeen aynu sheegnayna ee ahaa Qur-aanka barashadiisa, waxaan filayaa Macallin Ismaaciil inuu arrinkaa gacanta ku hayo, waanu qoraa isagana. Runtii waynu bilaabi doonnaa. Goornaba ka tegi mayno kitaabkeenna Qur-aanka, waayo dee dad islaama ayaynu nahay, waa kalaamkii Ilaahay. Wax walba iminka matalan iskuulkeennan oo kale markaan ka hadlayno, waxaan idhahnaa the medium of instruction of this school is English language. Muqaacadda wax lagu cuno ama wax lagu bartay, wax lagu baranaya goor walba waxay tahay baynu dhahnaa maxay? Af Ingiriisiga. Qur-aanku iyo hadalka Ilaahay waa baabkii, waa dariiqii diinta Islaamka loo gelayay laguna baranayay. Marka dhallinyartiinnan yaryar waxaan aad iyo aad idinku dhiirinayaa inaydan Qur-aanka ka tegin, haddaba socotaan. Ninkii 5 jis yaqaanana uu sii kororsado, kii 10 yaqaana uu sii kororsado xifdigiisa, qiraa'adiisa wanaagsan ee tajwiidka leh. Si kastaba marka loo eego, waxaan idinku dhiirinayaa habliyo inamaba in Qur-aanka la barto. Guddiga Islamic Committee-ga markaan leeyahay, inama un maahe, hablana waa ku jiraan. Kuma koobna guddigan Islamic Committee-gu inamada un, habluhuna kale way kula jiraan. Marka waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan oo noble work ayaad wadaan, halkaa ka sii wada.
Maadadan loo yaqaano culuum alqur'aan, maqsadka koobaad ee ujeeddada Qur-aanka u yimid waxaa ka mid ah tasxiixu alcaqaa'id wa tasawuraat, in dadka waxyaabaha ay aaminsan yihiin in laga saxo oo xagga caqiidada iyo iimaaniyaadka ah iyo waxyaabaha ayaga maskaxdooda ay ku sawiranayaan ee koonkan ah ee insaanka ah, waxaasoo idil. Kow, waxaa ka mid a marka maqsadkaas in dhidibada loo aaso tiirarka tawxiidka qaybihiisa kala duwan. Waa maqsad ka mid a maqaasidda Qur'aanka wuu yimid. Waxaa ka mid ah in boorka laga jafo khaladaadka soo dhexgalay nubuwada iyo risaalada, oo Nebi Maxamed nebigii ka horreeyey, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, mowqifka laga istaagay waad og tihiin. Reer Bani Israa'iil qaarkood inay yidhaahdeen waaba Ilaahay inankiisii. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Waxaasaa ka mid ah Qur-aanka inuu saxo, isagoo markaa adeegsanaya si maangal oo caqli ah isagoo adeegsanaya. Waxaa ka mid ah in la sugo caqiidada iimaanka iyo maalinta aakhiro iyo jazaa in la sugo. Maqsadka labaad waxaa ka mid ah karaamada insaanka in la sugo. Qur-aanku u yimid insaankan inuu yahay insaan Ilaahay uu karaameeyey, xuquuqna uu iska leeyahay. Waa runtii mowduuc aad iyo aad kaa u ballaaran, karaamada insaanka iyo sidii Ilaahay u karaameeyey. Maqaasidda Qur-aanka waxaa ka mid ah taskiyatu nafsi albashariya, nafta bini aadamka ee muslimka ah sidii loo barbaarin lahaa ee loogu barbaarin lahaa islaamka oo idilba oo ka kooban qaybihiisa kala duwan, haddii ay iimaanka tahay, hadday islaamnimada tahay, haddii ay ixsaanka tahayba, xadiiskii macruufka ahaa ee arbiciinka ku yiilay.
Taskiyatu nafsi albashariya. Waxaa ka mid ah maqsadka afraad cibaadatullaahi ayaa ka mid ah, wa taqwaahu, in Alla subxaanahu wa tacaala la caabudo, isagana laga baqo. Waana maqsadka Ilaahay uu dunidan inoo keenay. Waa mid ka mid ah saddexda maqsada ugu waaweyn, in aan Ilaahay caabudno, khilaafatullaahi fii ardihi, in aan ku dhaqanno sida Ilaahay uu doonayo in loogu dhaqmo dunidan oo khilaafadii ah oo maamul islaami ah, iyo dunidan in la camiro, cimaaratulkown, laguna camiro aqoon, la sameeyo ilbaxnimo iyo xadaarad. Waa maqsad ka mid ah maqaasidda Qur'aanka Kariimka ah. Maqsadka shanaad, takwiin alusra wa insaafi almar'a, in la sameeyo qoys wanaagsan waxna wanaajinayo, laanna qoyska wanaagsan waa unuga ugu hooseeya ee bulsha ay ka samaysan tahay. Qoyska markii la wanaajiyena bulshada ayaa wanaagsanaanaysa.
Fadl alqur'aan alkariim waa laga warramay baan filayaa, isaga warrami mayno fadliga Qur-aanku leeyahay kariimkaahi. Waxaa inoogu filan oo Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu yahay asbaabul min asbaab aljanna, asbaabaha jannada lagu galo inuu Qur-aanka kariimka ka mid yahay. Qofka xafida ee barta wuxuu kaloo sababaa qofkaas labadiisa waalid inuu sabab u noqdo inay jannada galaan. Qur-aanka fadligiisa xaraf ka mid a haddaad akhrido ajarka aad helayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay. Caalamkan wax la akhriyo oo fadliga intaa leeg laga helo in Qur-aanka kariimka ahina ma jiro. Qur-aanka kariimka wuxuu koobsanayaa nolosheenna, aakhiradeenna, adduunyadeenna oo dhan buu koobsanayaa, iyo sidaynu u dhaqmi lahayn iyo sidaynu u noolaan lahayn. Wuxuun baan taabanayaa Qur-aanka kariimkaa ciddii xafiday. Laba qodob baan u soo jeedin lahaa. Qodobka koowaad, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka Qur-aanka xafidaa inuu ilaaliyo. Qur-aanku wuu baxsadaa baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida geela uu baxsado, geela marka la dabro uu dabarka uga baxsado oo neefka geelii kaaga lumo, ayuu Qur-aankuna u baxsadaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka kariimkaa xafido u fududeeyey, waxaa laga ku waajiba oon xasuusin lahayn inuu ilaaliyo oo uu raaco. Ilaalin buu u baahan yahay. Insaan ba layna idhahaa, qalbigeenna wuu isbebedelaa, mashquul adduunyadu ku jiraa. Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu xafidsiiyey inay ilaashato ayaa muhiima. Kelmadda labaad waxa weeyaan, Qur-aanku wuxuu noqonayaa ku dhaqan buu inooga baahan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markay tilmaamaysay waxay lahayd, nebigu waxaabaad mooddaa markii akhlaaqdiisa laga warramayey Qur-aankii oo labad lugood leh oo soconaya ayaabaad mooddaa. Macnaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ugu dhaqmaayey, aayad aayad buu ugu dhaqmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aankii inagoo xafidsan waa in ku dhaqankii iyo akhlaaqdiina laynaga helaaba ujeedaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa xikmad uu siiyo cidduu doono oo uu qalbigeeda ku xareeyo weeyaan. Qofka bartana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baahan yahay inuu fahmo inuu xambaarsan yahay xikmad rabbaaniya.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkee munaasabadani, waxaa jawaa'is iyo hadyado aad u qaaliya la guddoonsiiyey 13kii arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Labadii arday ee 30-ka jis kaalmaha hore ka soo galay ayaa la siiyey hadyado iyo jawaa'is aad u qiimo badan, halka afar arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay, ardaydii soo muujiyey islamarkaana kaalmaha u soo galay tartanka akhris wanaagga, iyagana munaasabadani hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay. Tartankan ayaa ka soo socday muddo 18 sanno ah, kaasoo si taxanaha sanadkiiba harmar lagu qabanayay dugsiga, islamarkaana loo qabanayay ardayda kala duwan ee xufaadda ah ee dugsigani wax ka barta. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, dugsiga Sheekh.
وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.